Mudane Governor, xaqiiqdii sharaf weyn ayay ii tahay, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oon wakiilka uga ah Kenya, anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya ee Soomaaliya ka soo jeeda, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee caawa aada qabatay. Aniga iyo adiga waxaan ka hadalnay dhowr bilood ka hor visionka marka aad qabtay oo aad igala hadashay arrintaa in la sameyn doono. Xaqiiqdii aadaan ugu farxnay. Waxa waaye Gaarisa wax badanna caawa waan ka ogaada, horena waan ka ogaa. Waxay tahay aas-aaska amba salka dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla deegaanada ay kasoo jeedaan. Aada iyo aadaan ugu mahadsanaynaa. Ma rabi inaan ku dheeraado. Waxaan rabay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celiyo martiqaadkaa noo fidisay, jawiga caawa quruxda badan leh aan ku wada joogno, dhaqanka lasoo bandhigay. Berritana waxaan jecel lahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo, inuu barnaamijkaa noqdo barnaamij mid ka aan falayna mid kasii weyn. Gaar ahaan waxaan xaqiiqda ugu baaqayaa uguna mahad celinayaa Madaxweyne Mustaf oo really dhankiisa arrimaha dhaqanka iyo mataqaanaa luuqadda af Soomaaliga aada waqti badan u geliyey, lagana dareemayo markaad tagta deegaankaas siday ugu wen yihiin in barnaamijkan aan dhahan armaan wareejino, sanadba meel lagu qabtaa, oo markii dambe sanadkan la yidhaahdo magaalada Jigjiga laisugu taga, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inta naga maqan noo yimaadaan. Mar kale cashadan ma rabo inaan ku dheeraado. Mudane Governor, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa sharafta iyo qasiga iyo karaamada aana siisay, soo dhaweynta aana siisay. Fartiintaana waxaan gaarsiinaynaa meesha ugu sarreyso ee la gaarsiin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.